Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Run ahaantii waa maalin farxadeed oo farxad u ah dhammaan qaranka Somaliland, hadday gudaha kuwa jooga iyo dibaddaba tahay. Waa maalin aynu cayinay oo ay naga soo baxday hay-adihii ugu sareeyey qaranku in doorashadooyinkeena lagu saleeyo wakhtiga ugu munaasibsan ee ay qabsoomi karaan marka laga eego dhinac kasta, ama xeeb ama oogo ama meel dhexe. Sidaa saddexda guddoomiye sheegeen, commission ahaan waxaan ku nimi amar madaxweyne, kaasoo aanu madaxweynaha amarkiisa markaanu ku nimina isla falanqeynay halka wax la dhigi karo. Waxaad ogeydeen muddaba imaka inay socotay in waan waan saddexda xisbi, waayo saddexda xisbi waxaana isku raacin waa dhibaata inaga imanaysa ama waxa weeyaan wixiinii baa dheeraanaya. Walilaahi xamdu, maanta la isku raacay. Waxaa mahadda ugu horeysa leh Ilaahay subxaanahu watacaala ina garansiiyey sidii aynu ku caanamaalnay ee dhaqanka inoo ahayd inaynu isu nimaadno, isla dhigno meel danaha qaranka, waayo mid gaar loo leeyahay ama hay-adi gaar u leedahay ma aha, waa dana qaranka ka dhexeeya. Tii Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, madaxweynaha jamhuuriyadda oo run ahaantii hawl adag ka galay oo isu soo dhaweyntaa, waad ogeydeen oo dhowr goor laysu yimi, shiro la qabtay, dadkoo dhani maxayde ay jeclaayeen in go-aan meel la dhigo intaan waktigu inaga gaadhin. Annagu commission ahaan talaan ku lahayn, taladaydii waanu soo jeedinay, walilaahi xamdi. Waxaananu ahayn, waayo arrintu waxay ka dhexaysay saddexda guddoomiye xisbi iyo dowladda. Annagu goobjoog ahaan ayaanu maanta u joognay inaanu goobjoog ka noqonno in wax laysla gaadho oo la go-aamiyo. Waan ugu mahadnaqaynaa saddexda guddoomiye go-aanka ay isla qaateen, iyagoo faraxsan, iyagoo ku kalsoon in doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inoo dhacdo 10-ka Oktoobar 2017-ka, maalin Salaasa ah. Aynu midaynana, kharashaad badan baa inaga baxee doorashooyinkeenna. Labadii doorashee laynaga sugayey kale ee caalamku inaga sugayey iyo dadweynuhu inaga sugayey muddadoodii dheeraatay. Haddaan wakiilada eegno, golihii deegaankana ay tahay Novembar 2017-ka, in iyagana la mideeyo oo loo muddeeyo sanadka bacdi oo noqon doonta 10-ka Oktoobar 2018-ka, maalin Arbacaha, insha Allah biidni illahi kariim. Saxaafadda waan u mahadnaqaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada hawl culus ka galay arrintan, isagana mahad gaaraan u jeedinaynaa, iyo intiina sugaysay ee jeclayd in go-aan laga gaadho arrintan lagu taagnayd. Waad mahadsantihin.